إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الشيخ الإمام الحافظ الحجة أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الجامع المسند الصحيح من أبواب الاستسقاء، قال: باب إذا استشفع المشركون بالمسلمين عند القحط. باب إذا استشفع المشركون بالمسلمين عند القحط. إذا استشفع, hadday ka shafeeco dalbaan, almushrikuuna mushrikiintu, bilmuslimiin muslimiinta hadday ka shafaaco dalbaan, cinda alqaxti markii abaartu dhacdo oo abaartu jirto, maxaa la samayn? Maxaa la samayn? Yacni mushrikiintii Ilaahay ku kufrisay oo abaari dhibaataysay ayaa shafaaco iyo duco usoo doontay muslimiintii. Ila waxay og yihiin muslimiintu inay Ilaahay rumaysan yihiin, Ilaahayna hadday baryaan Rabbi ajiibayo subxaanahu wa tacaala. Markaasay ayagii usoo doonteen shafaaco oo yidhahdeen: Ilaahay barya, marka Ilaahay noo barya. Masruuqun qaala: ataytu ibna Mascuudin faqaala: ina qurayshan abطa'uu can alislaam, fadacaa calayhim annabiyu sala allahu calayhi wasalama faakhadathum sanatun xataa halakuu fiiha waakaluu almaytata waalcidaama. Fajaa'ahu Abu Sufyaan faqaala: ya Muxamed, ji'ta ta'muru bisilati alraxim waina qowmaka halakuu, fadcu allaha. Faqara'a: fartaqib yowma ta'ti alsamaa'u bidukhanin mubiin, bidukhanin mubiin. Uma caaduu ila kufrihim, fadalika qowluhu tacaala: yowma nabdishu albadshata alkubraa ina muntaqimuun, yacni yowma Badrin. Wazaada fii riwaayatin: fadacaa rasuulu llah sala allahu calayhi wasalam fasuquu lgaytha faadbaqat calayhim sabca, washaka annaasu kahrata almatari, qaala: allahuma xawaalayna walaa calayna, fainxadarat asaxaabatu can ra'sihi fasuqu annaasu xawlahum. Ayib. Masruuqun qaala: ataytu ibna Mascuudin, wa Masruuq ibn Alajdac waa taabici. Qaala wuxuu yidhi Masruuq: ataytu ibna Mascuudin, yacni Cabdallah ibna Mascuud, ibna Mascuud baanu imi. Faqaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bni Mascuud: ina qurayshan, nimanka Quraysh la yidhaahdo, abta'uu can ilislaam, islaamkiibay ka daaheen oy ka lug dambeediyeen. Yacni 13 sano oo nebigu uu joogay sala allahu calayhi waalihi wasalama Maka.
Waxaad ku dartaa taqriiban 8 sano oo nabigu Madiine joogay. Markii la isku daro maxay noqon? 20 iyo wax u dhow, 21 sano ayay islaamka ka dhugdambeedinayeen. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaa nabigiisa Ilaahay ku karaameeyey inuu Maka nabigu qabsaday, markaasay islaamka soo galeen. Marka wuxuu yidhi abta'uu can ilislaam, islaamkiibay ka daaheen. Fadacaa calayhim annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga habaaray. Yacni habaar ay baaba'aan kuma uu habaarin, laakiin cuquubo ay ku waantoomaan oo markaa ay isgartaan ay soo noqdaan in Ilaahay ku qabto. Fa akhadathum waxaa qabatay sanatun, sano abaar ah, xataa halakuu fiiha, ilaa ay halaagsameen. Wa akaluu lmaytata waalcidaama, waxay cuneen meydkii iyo lafihii. Maqaarka inay cuneenna waana soo maray, xadiis horaa nagu soo maray, yacni gaajo awgeed. Fajaa'ahu Abu Sufyaan, Abu Sufyaan baa nabiga u yimi sala allahu calayhi wasalama. Faqaala wuxuu yidhi: yaa Muxamed, Muxamedow, ji'ta ta'muru bisilati araxim, waxaa timi adoo amraya silata araxim. Silatu araxim iyo alixsaan ila alaqribaa wa ila annaasi jamiican waa akhlaaqiyaad Ilaahay subxaana wa tacaala ambiyadii horena uu la soo dejiyey, dadkuna yaqaaneen, dadkuna yaqaaneen. Marka nabigu sala allahu calayhi waaalih wasalama markuu towxiidka ugu yeerayey, fii jaanibi dalika waxaa daba socday usuulu lakhlaaq baa daba socday, oo silatu raxim iyo maaragtay nabigu uu amrayay sala allahu calayhi waaalih wasalam. Waliajli dalika xadiidkii Abi Sufyaan fii qisatihi maca Hiraqla, Hiraqla aan ku soo marnay qisadii dheereed, markii Hiraqla weydiiyey muxuu idin amrayaa, towxiidkii wuxuu ku daray inuu amrayo run iyo silatu raxim iyo waxyaale ay ka mid yihiin. Marka wuxuu yihi: ji'ta ta'muru bisilati raxim, qaraaba xiriirin adoo amraya baa timi. Wa ina qowmaka, qowmkaagiina halakuu, way halaagsameen, wahum aqribaa'uk, wahum aqribaa'uk, wa ta'muru bisilati araxim. Aniguna marka waxaan kaa dalbayaa liajli silati araxim an tadcu Allaha tabaaraka wa tacaala an yugiifahum, inaad Ilaahay u barisid inuu u gargaaro. Saasuu ka wadaa, yastactif annabiya sala allahu alayhi waali min annabiyi sala allahu alayh waalihi wasalam. Wa ina qowmaka halakuu, qowmkaagiina way halaagsameen, habaarkii aada habaartay ood abaarta ku habaartay way halaagsameen. Fadcu Allah, Ilaahay u bari. Faqara'a, markaabuu nabigu akhriyey: fartaqib yowma ta'ti asamaa'u bidukhaanin mubiin. Fartaqib, sug Nabi Muxamedow sala allahu calayhi wasalama, ayaguna ha sugeen, yowma maalin ta'ti asamaa'u, samadii ay imanayso, bidukhaanin, qiiq ay la imanayso, mubiinin, ee aada iyo aada u muuqday cad. Idan qiiqaasi waa maxay? Waa abaartii iyo jahdigii ayaga ku dhacay. Maaragta intaynan imaan abaartaas ka hor baa aayaddu soo degtay, ka hor ayaa aayaddu soo degtay. Marka qiraa'ada nabigu uu aayadda akhrinayo waxay ku tusinaysaa in dukhaanka samadu ay la imaanayso ay tahay abaartan hadda haysa oo Abu Sufyaan uu leeyahay Ilaahay dadka u bari in Ilaahay ka qaado. Ilaa markii dhulku abaaroobo oo cirku diiran yahay oo dhulkii wada engegan yahay, carrada dhan qiiq baa buuxinaya, iyo jahdiga iyo dhibka iyo gaajada haysa waxay eegaanba qiiq baa kasoo suka maraya. Marka aayaddaas uu akhriyey, weliba wuxuu u yaboohay haddii Ilaahay naga qaado oo abaarta iyo jahdiga nahaysa naga qaado, waan rumaynaynaa Alle, waan rumaynaynaa. Marka hadda xadiidka kuma taallo inuu nabigu duceeyey sala allahu calayhi waalihi wasalama, laakiin aayaddan tafsiirkeeda, yacni xadiidka ku soo arooray, waxaa ku jira inuu Ilaahay u baryay nabigu sala allahu calayhi waalihi wasalam oo markaa Ilaahay abaartii ka qaaday. Waxaadna ka garanaysaa uma caaduu ilaa kufrihim, Markii Ilaahay abaartii ka qaaday oo nabigu intuu u duceeyey Ilaahay abaartii ka qaaday, meeshii la rabay inay Ilaahay ku shukriyaan kufri bay sii siyaadsadeen. Markaynuu nabigu duceeyey oo abaartan Ilaahay ka qaado, waxaa ku tusinaysa uma caaduu, way laabteen, ilaa kufrihim bay u laabteen. Fadalika qowluhu tacaala. Marka waxaa weeyaan markii ay kufrigii u laabteen bardu cuquubo kala taalla, cuquubo kala taalla. Cuquubooyinka Ilaahay way badan yihiin, hal mida haddii lagu qabto ma soo noqnoqoto. Waliajli dalika ummadihii Ilaahay halaagay oo idil laba qowm oo isku cadaab lagu cadaabay ma jiro. Qolo walba cadaab gooniya baa lagu cadaabay. Wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa hu. Marka Ilahay junuuddiisu waa badan tahay. Marka cuquubadii abaartii haddii laga qaaday oo kufriga ay sii siyaadsadeen, cuquubo kala u dambaysa oo maxay tahay? Fadalika qowluhu tacaala yowma nabdishu albadshata alkubraa. Nabi Maxamedow u sheeg marka, yowma maalin u sheeg, nabdishu aan qabanayno, albadshata alkubraa, qabashadii weyneed. Innaa anagu muntaqimuun, kuwii ka aarsanaya baanu nahay. Intiqaamka Ilaahayna waa shadiid. Waliajli dalika xadiid waxaa ku soo arooray inuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalama: ina Allaha layumhilu lildaalimi xataa idaa akhadahu lam yuflithu. Qofka daalimka Ilaahay waa u sugaa. Dulmigu waa badan yahay, wa acdamuhu huwa shirku billaah. Dulmi lala yimaado, dulmiga ugu weynna waa kufriga iyo shirkiga. Waa dulmu lcabdi rabbahu, addoonkiiyo rabbigiisii dulminaya. Marka waa loo sugaa, caafimaad baa la siiyaa, Rabbi waa u sugaa, mar unbaa la qaban, markii la qabtana lama sii daayo. Marka Ilaahay marka aayaddan buu marka ku xusuusinaya: yowma nabdishu albadshata alkubraa inaa muntaqimuun. Maaragta aayaduhu waa suuratu Dukhaan. Suuratu Dukhaanna waa makiya, makay kusoo degtay. Marka Abu Sufyaan u imanayo oo uu leeyahay waxaa weeyaan qowmkaagii way halaagsameen, waa cahdulmaki intii nabigu Maka joogay. Abaartii laga qaaday way sii daa'imeen oo kufrigoodiibay ayay ku laabteen, oo iimaankii ay ballan qaadeen ma ayna rumaynin, way buriyeen. Laakiin cuquubo kalaa usoo socota oo maxay tahay? Yowma nabdishu lbatshata alkubraa inaa muntaqimuun. Culummadu marka waxay ku fasireen albatshatu alkubraa hiya yowma Badrin, waa maalintii Beder. Madaxdoodii iyo raggii waaweynaya maqaawiirta ahaayoo idil ayaa laga laayay, raggii dadka hortaagnaa oo diinka ka hortaagnaa oo ra'sul kufriga ahaa oo dhan baa meesha ku dhammaaday maalinta. Marka waa qabasho adag, hadday usii noqdaanna waa loo noqonaya. Fain cudtum cudna, haddaad laabataan ood kufriga u laabataan, annaguna cuquubadii baan u laabanaynaa. Warku waa sidaa. Intii Ilaahay ugu talagalay inay rumeeyaanna way rumeeyeen aakhirkii ugu dambeysay. Nacam. Idan marka qisada waxaan ka fahmaynaa, inkastayna si saraaxa ugu caddayn, mushrikiintii markay nabiga ka codsadeen inuu Ilaahay u baryo, nabigu inuu Ilaahay u baryey. Sidaa darteed haddii gaaladu ay muslimiinta ka shafaaco dalbaan musiibada haysa in Ilaahay ka qaado, in loo baryi karay daliil tahay, oo weliba si caam ah, si caam ah weliba. Nacam. Wazaada fii riwaayatin fadacaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama fasuquu algaytha faadbaqat calayhim sabcan washaka annaasu kahrata almatar, qaala: allahuma xawaalayna walaa calayna, fainxadarat asaxaabatu can ra'sihi fasuqu nnaasu xawlahum. Xadiidka hore markii sanadkiisa lasoo qaado, Masruuq baan hadda kasoo bilownay. Masruuq ibn Alajdac waa raawiga ardaygiisa oo ka warinaya waxaa la yidhahdaa Abuduxaa. Abuduxaa laba taabici oo kale ayaa ka warinaysa oo ah Sulaymaan ibnu Mihraan Alacmash iyo Mansuur ibnu Lmuctamir, labadaasoo wada jirta ayaa marka warinaysa. Labadoodaas waxay ka warinayaan can Abi Duxaa can Masruuqin can Ibni Mascuud. Riwaayadan hadda kale oo ziyaadada wadata, Mansuur keliyaha Abuduxaa ka warinaya, Mansuur keliya ayaa Abuduxaa ka warinaya. Marka siday u socoto markii la fiiriyo, waa laba xadiid uu isdhexgeliya. Marka laba xadiid ayuu isdhexgeliyey. Xadiidka hore wuxuu dhacay waqtigii makiga ahay oo Abi Sufyaan. Xadiidka dambena waa xadiidkii aan soo marnay, ninkii inta nabiga ugu soo galay masaajidka yidhi xoolihii way halaagsameen, xadiidkiisii qayb ka mida weeye. Marka wuu isdhexgeliya, marka isku sanad bay ku timid. Marka wuxuu leeyahay wazaada, yani aladi zaada man huwa Mansuur ibn Lmuctamir can Abi Duxaa can Masruuq fii riwaayatin, riwaayad uu wariyey, riwaayadii horena wuxuu ka wariyey. Xadiidkii hore isaga iyo Sulaymaan oo wada jira ayaa Abuduxaa ka wada warinaya. Hadda keligiisba Abuduxaa ka warinaya ziyaadadan. Wazaada fii riwaayatin fadacaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama fasuquu lgaytha. Nabigii wuu baryey oo Rabbi buu u baryey, fasuquu lgaytha, marka roob badan baa la waraabiyey. Intaa haddii lagu joojiyo way noqon kartaa inay xadiidkii hore la socoto. Intaa haddii lagu joojiyo fasuqu lgaytha bes haddii lagu joojiyo, xadiidkii hore inay la socoto way noqon kartaa, oo markay amreen nabiga codsadeen inuu u duceeyo, fadacaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama fasuqu lgaytha, markaasuu Ilaahay waraabiyey. Laakiin waxaa diidaya jumladan dambe, faadbaqat calayhim sabca, roobkii iyo madarkii 7 hameen buu daboolay oon kala go' lahayn. Marka roobkaas toddobada hameen daboolay waa qisadaasi, waa fi lmadiina, waa fi lmadiina. Ama qisatu Abi Sufyaan fa fi lmaka. Nacam. Faadbaqat calayhim sabca washaka annaasu kahrata almatar. Markaasay dadkii waxay sheegteen madarka badnaantiisa. Waa ka markii dambe intuu yimid haddana yidhi wadooyinkii waa go-een, xoolihiina way halaagsameen, Ilaahay noo baryay an yumsikaha. Soo ma aragti? Fashaka annaasu kahrata almadar, roobka badnaantiisii bay ka sheegteen. Qaala, markaa buu nabigu yidhi: Allaahuma xawaalayna walaa calayna, fainxadarat asaxaabatu can ra'sihi fasuqu nnaasu xawlahum. Markaa uu nabigu yidhi: Allaahuma xawaalayna walaa calayna, fainxadarat asaxaabatu, saxaabadiibaa marka inkashafat, nacam, ay zaalat sariican, magaalada korkeedii bay ka zuushay. Can ra'sihi, ay can ra'si rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama, waa madiinadii un, Madiine korkeeda. Fasuqu nnaasu, dadkii baa la waraabiyey, xawlahum, dadkii gaararka ka ahaa ayaa roobkii u wareegay, Madiina waa ka wareegay. Marka sida ka muuqata siyaaqa Imaamu Albukhaari raximahu llahu tacaala, jumladan ah oo hore oo ziyaadada riwaayadda dambe oo ziyaadada ku jirta, fadacaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam fasuqu lgaytha, inay qisada hore ku xiran tahay, qisada hore oo Abi Sufyaan inay ku xiran tahay awgeed buu ugu soo daliishaday in loo ducayn karo. Maaragta, bardow qisada dambena way ku jirtay, ama laakiin fa adbaqat calayhim asamaa iyo wixii ka dambeeya waa qisada dambe. Fadacaa rasuulu llah fasuqu lgaytha, labada qisaba waa ku rumoobi kartaa, qisada Maka oo Abi Sufyaan iyo qisada Madiinaba, labadaba waa ku rumoobi kartaa. Laakiin qaybta dambe fa adbaqat calayhim sabcan waa qisadaas, waa tan Madiina weeye. Nacam. Baabu ducaai idaa kahura almataru xawaalayna walaa calayna. Baabu ducaa, ducaha iyo baryaha la baryo, idaa kahura almatar, haddii roob ku bato oo uu gaaro heer qarqi ah oo dadkii inay ku maashoobaanba ay suuragal tahay, haddii maarata heerkaas la gaaro, in Ilaahay la baryo oo la yidhaahdo xawaalaynaa walaa calaynaa, Ilaahu gaararka yaga u wareejiyo, korka yaga ka qaad, in la yidhaahdo.
Waana soo martay axaadiistiina soo martay lafteedu soo celiyey. Thaabitun can Anas bni Malikin, yani Thaabit Albunaani, Thaabit ibni Aslam Albunaani, ardaygii Anas ibni Malik buu ahaa. Xadiidkan marka Anas ibni Malik wax badan buuna soo marmaray. Mar Shariik baa warinaya, mar Thaabit baa warinaya, mar waxaa warinaya Qataada. Yani ardadiisaa badnayd. Anas ibni Malik ardadiisu waa badnayd. Marka marba dariiq buu ku keenaya Imaam Albukhaari raximah llahu tacala, oo caadadiisa waxaa ka mid a xadiidka hadduu mar kale soo celiyo dariiqii hore dariiqan ahayn ku keenaya marka. Laakiin inna hadda dariiqdii o dhan waa iska goynay, riwaayadihii waa soo gaabinay, waa mukhtasar, xadathana xadathana daasano, maadaama kitaabku uu saxiix yahay. ثابت عن أنس بن مالك قال: كان النبي صلى الله عليه وسلم يخطب يوم جمعة، فقام الناس فصاحوا فقالوا: يا رسول الله، قحط المطر واحمرت الشجر وهلكت البهائم. نعم. فادعوا الله يسقينا. فقال: اللهم أسقنا، اللهم اسقنا مرتين، وأيم الله ما نرى في السماء قزعة من سحاب. فنشأت سحابة وأمطرت، ونزل عن المنبر فصلى، فلما انصرف لم تزل تمطر إلى الجمعة التي تليها. فلما قام النبي صلى الله عليه وسلم يخطب صاحوا إليه: تهدمت البيوت وانقطعت السبل، فادعوا الله يحبسها عنا. فتبسم النبي صلى الله عليه وسلم، ثم قال: اللهم حوالينا ولا علينا. فكشطت المدينة فجعلت تمطر حولها ولا تمطر بالمدينة قطرة، فنظرت إلى المدينة وإنها لفي مثل الإكليل. ثابت، وهو ثابت بن أسلم البناني، عن أنس بن مالك قال، wuxuu yidhi Anas: kaana الnabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabiga Ilaahay wuxuu ahaa, yakhtubu, kii khudbaynaya, yowma jumucatin, maalin jumco ah. Faqaama annaasu, dadkiibaa istaageen, fasaaxuu, way qayliyeen. Maxay la qayliyeen? Faqaaluu, waxay yidhaahdeen: yaa rasuula Allah, rasuul Allow, qaxata almatar, roobkii wuu xabismay, wuu xabismay oo roob ma da'o. Waxmarat ishajar, geedihiina midabkoodii waa isbedelay, abaarta haysa, abaarta haysa awgeed. Yacni waxyaalaha qariibka ah dadka baadiyaha iyo waxyaalahaas uun kusoo barbaaray waxbay ka garanayaan. Geedihii qoyanaa oo aboor fuulay oo ku buriyaad arkaysaa, intay ka dhammaadeen, wax kasta ka dhammaadeen. Dhulkiina waxaad moodaysaa, weliba hadduu dhul cadduuna yahay, in dhiig lagu gowracay. Marka geedihiibaa xataa isbedelaya. Marka wuxuu leeyahay waxmarat ashajaru, geedihiina midabkoodiibaa isbedelay. Maaragta, midabkoodii ayaa isbedelay min shiddati alyabas, cagaaray awal ahaayeen, cagaarkii way iska bedeleen. Wa halakat albahaa'im, bahaa'imtii iyo xoolihiina way halaagsameen. Fadcu llaha, alla bari, yasqinaa, yasqiinaa, hana waraabiye. Faqaala, markaasuu nabigu yidhi: allaahumma asqinaa, ilaahuna waraabi, maratayn. Hore waxaan kusoo marnay halaaa maraat, halaaa maraat. Marka hadda maratayn waa hubaa raawigan hadda warinaya waa Thaabit. Maaragta, intuu hubo ku gaabsaday, marka intuu hubo ayuu ku gaabsaday, laakiin keyrkiis sida Shariik iyo Qataade iyo iyagu waxay wariyeen saddex jeer inuu yidhi: allahuma asqinaa, allahuma asqinaa, allahuma asqinaa. Wa aym Allah, Ilaahay nicamkiisa eh, maa naraa, ma aynan arkaynin, fi samaa'i, samada, qasacatan, wax gabal daruureed ah, wax daruura oo min saxaabin ah, qidco yaroo xataa daruurana uma aynan jeedayn. Fa nasha'at saxaabatun, daruur baa ayaa bilaabatay, ururtay, wa andarat, waana roobaysay. Wa nasala, Nabigii waa degay, can ilmimbar, mimbarkiibuu ka degay, fasallaa, waa tukaday. Falama insarafa, markii nabigu laabtay iyo dadkiibay guryahoodii u laabteen, lam tazal, kama zuulin daruurtii, tumdiru, inay roobaynayso, roob da'ayo, ila aljumucati alatii bacda taliiha, ilaa laga gaaro jumcadii dambe, jumcadii nabigu uu duceeyey ilaa jumcadeedii kale. Falamaa qaama annabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabigu markuu istaagay, yacni cala almimbar, mimbarka korkiisa, yaxtubu, isagoo khudbaynayo, yacni jumcadii dambe, saaxuu ilayhi, haddana dadkii nabigay ku qayliyeen oo maxay yidhaahdeen? La qayliyeen: tahadamat ilbuyuut, guryihii baa dumay, wanqadacat isubul, wadooyinkiina waa go-een, fadcu llaha yaxbishaa cannaa, Ilaahay noo bari ee roobka hanaga joojiye. Fatabasama annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigu waa qoslay. Marka shalay waxay lahaayeen waa la baaba'ay, maantana waxay leeyihin hala joojiyo. Marka bini aadamka yani dacfigiis, huwa daciif, huwa daciif, nacam. Fatabasama annabiyu sala allahu calayhi wasalama, uma qaala, markaa buu nabigu yidhi: allaahuma xawaalayna walaa calayna, Ilaahu gaararkayaga yeel oo korkayaga ka qaad. Fakashadat ilmadiinatu, daruurtii baa Madiine ka zuushay. Kashdiga waxaa la yidhaahdaa neefka markii la qalee la maqaar bixiyo. Marka sida maqaarkan hilib ee neefka looga markii la gowraco looga fiiqo ayaa daruurtii u fiiqantay. Markaasaa cirkii bannaanaaday intii Madiine ku aadanayd, intii Madiine ku aadanayd. Fa jacalat, daruurtii waxay gudagashay, tamturu xawlahaa, ay xawla almadiina, Madiine gaararkeeda inay ku roobaynayso, ku da'ayso, roobkii ku da'ayo. Walaa tamturu bilmadiina, Madiinana kuma da'ayso, qadratun, hal dhibicihi Madiina kuma da'ayso. Fanadartu, waan fiiriyey, ila almadiinati, Madiina, wa inahaa iyaduna la fii mithli alikliil. Ikliilka waxaa la yidhahdaa garoonka wareegsan ee kor ka bannaan, garoonka sida garoomada hadda lagu cayaaro, banooniga lagu cayaaro oo kale, geesahana waa ka dhisan yahay, dhexdan dhexana waa bannaan tahay. Madiina saasay noqotay markii loo eego daruuraha. Daruurihii geesaheeda way is haystaan, roobkii waa da'ayaa, dhexdaanina waa bannaan tahay, saasoo kaley noqotay. Waa isla xadiidkii noo soo hormaray, laakiin laba meelood. Markii hore roobka la dalbayay wuxuu yihi: faqaama annaasu fasaaxuu. Marka kalena sidoo kale haddana saaxuu ilayhi tahadamat. Meesha marka waxaa ka muuqata cibaaradu waxayna tusinaysaa dad badan inay yihiin oo wada qayliyeen. Annaasu, qaama annaasu baa la yidhi, dad badan. Marka meelahan oo kale culummadu waxay yidhaahdaan lafdiga waa ka caam, laakiin uriida bihi alkhusuus, shaksi khaas ahaa loo jeedaa. Shaksigaas waayo waa ninkii soo galay, ninkii masaajidka soo galay oo yidhi: yaa rasuula Allah. Sayxaduna waa hadalkuu kor ula dhawaaqay, maaragta. Marka Qur-aankana waa ku timid: aladiina qaala lahum annaasu ina annaasa qad jamacuu lakum fakhshawhum. Marka naaska horoo la sheegayahay waa hal qof, soo maaragti. Marka waxaa la yidhaahdaa suurada waa ka lafdi caam ah, laakiin uriida bihi alkhusuus, khaasnimaa loola jeedaa. Baabu ducaai fi listisqaa'i qaa'iman. Kanina wuxuu u baab yahay ducadii iyo baryihii fi listisqaa, roobdoonka, roobdoonta la baryo, Rabbi la baryo, qaa'iman xaal uu yahay qofka Ilaahay baryayo roob doonaya mid taagan. Istaag waa in Ilaahay lagu baryaa, fadhi ma aha, waa istaag, istaag baa lagu baryayaa. Wa qaala lana Abu Nucaym. Hadda meeshan sanadkii waxba kama aanan goynin. Waxaa odhanaya wa qaala lana waa Bukhaari raximahu llahu tacaala, laakiin sanadkaaba mucallaq ah. Wa qaala lana Abu Nucaym. Abu Nucaym magaciisa waxaa la yidhaahdaa Alfadl ibnu Dukayn, Alfadl Ibnu Dukayn, waa shaykhu Lbukhaari, waa shaykhu Lbukhaari. Wa qaala lana Abu Nucaym xadaanaa, ma uunan oran wa qaala lana. Marka culammadu waxay yidhahdaan cibaarada saas oo kaleetaahi waa waxa uu Imaamu Albukhaari sheikhiisa ka maqlay can ariiqi almudaakara, xadiid la mudaakaraynayey oo la muraajacaynayay buu kaga maqlay. Taxdiis toosa oo fadhi sidaan oo kaleetaah oo inta shiikha Fadl ibni Dukayn uu fadhiistay oo markaa waxa weye dadka u xadiisoonayay ma ahayn maaragta. Marka wuxuu ilaalinayaa kayfiyadii uu kusoo xambaaray cilmiga, ila siyaqu ladaa, siiqooyinka xadiidka lagu gudanayo waxay ku tusinayaan kayfiyat taxamul, qaabku usoo qaaday xadiidka. Marka wuxuu yihi waqaala lana Abu Nucaymin wa huwa Alfadl ibnu Dukayn oo shaykhu Lbukhaari ah, can Zuhayrin wa huwa Zuhayr ibnu Mucaawiya Alkuufi, can Abi Isxaaq Asabiici Camr bni Cabdillaah, Abu Isxaaq Camr bni Cabdillaah Asabiici. Nacam. Qaala wuxuu yidhi Abu Isxaaq Asabiici: kharaja Cabdullah ibnu Yaziida Alansaariyu wa kharaja macahu Albaraa ibnu Caazib wa Zayd ibnu Arqam radia allahu canhum, fastasqaa faqaama bihim cala rijlayh cala gayri mimbarin, fastakfara ثuma sallaa rakcatayn yajharu bilqiraa'ati walam yu'adin walam yuqim. Nacam. Abu Isxaaq Asabiici ayaa wuxuu leeyahay, wahuwa taabici, kharaja Cabdullah ibnu Yaziida Alansaariyu, Cabdullaahi ibnu Yaziid Alansaari ayaa baxay buu yidhi. Xaggee u baxay? Ila almusallaa fi saxraa, musallaha bannaankaabuu u baxay. Limaada? Lilistisqaa, halkaabuu u baxay. Wa kharaja macahu, waxaa la baxay oo la socday Albaraa ibnu Caazib iyo wa Zayd ibnu Arqam radia allaahu canhum. Yani waa la jamciyey hadda taradigii, radia allaahu canhum, lianna Cabdullaahi bnu Zayd saxaabi, waalbaraa saxaabi, wa Zayd ibnu Arqam saxaabi, saddex saxaabiyaa la sheegay. Marka radia allaahu canhum sidaas buu u yiri. Fastasqaa, ay Cabdullaahi bnu Yaziid, Cabdullaahi bnu Yaziid wuu roob doonay. Faqaama bihim, wuu la istaagay, yacni saxaabadan kaloo la socotay iyo dadkiiba, calaa rijlayh, labada lugood buu ku istaagay, calaa gayri mimbar, mimbar la'aan ayuu istaagay. Fastakfara, Ilaahay buu dambi dhaaf weydiistay. Wa fii lafdin fastasqaa, wa fii lafdin, yani fii riwaayatin fastasqaa fastakfara, nuskha fastasqaa fastakfara. Bardo waxaa ku jira ducada la ducaynayo, yani Ilaahay in loo noqdo oo loo khuduuco oo loo toobad keeno. Sababta ay tahay balaaya ma soo degto ilaa waa dunuubta bini aadamka, Rabbina kuma rafaco ilaa bitawba. Marka waa in marka dadka Ilaahay loo noqdo maarata. Fastakfara uma sallaa ragcatayn, laba ragcadood buu tukaday, yajharu bilqiraa'ati walam yu'adin walam yuqim, laba ragcadood oo qiraa'ada uu la jahray, walam yu'adin walam yuqim, mana aadaamin mana aqimin. Nacam. Meeshan marka uma sallaa rakcatayni yajharu bilqiraa'a, umadaani waxayna dareensiinaysaa yani markan uu marka hore wuxuu yihi faqaama bihim calaa rijlayhi, yani yakhtub calaa gayri mimbar, mimbar la'aan, fastakfara uma sallaa. Marka khudbada iyo ducada iyo astakfaarta, waxaan dhihi lahaa, iyo salaada, salaaduna waa roobdoon, istisqaa weeye, inay salaadu dambaysay, inay salaadu Dambaysay, laakiin sida saxiixa salaadaa horeysa, khudbadaa dambaysa. Ilaa roobdoontu waa sida ciidda oo kale, sooma? Ciidda khudbada iyo salaadda ayaa horeeya, salaadaa horeysa. Allaahumma dee waqtigaas waxay ahayd ninka la yihahdo Cabdullaahi bni Yaziid waxaa loo magacaabay oo loo leeyahay fastasqaa liannahu kaana amiiran cala alkuufa, magaalada Kuufa ayuu amiir ka ahaa, waxayna ahayd waqtigii Cabdullaahi bni Zubayr. Cabdullaahi bni Zubayr baa u magacaabay halkaa. Taariikhda waxay xadidaan markay ahayd 60kii iyo afartii, 64 markay ahayd hijriyada ayay ahayd. Marka lababa waa suuragal inay sumadaani hadda inay tartiib faa'iideyneynin ee markaa mutlaqul cadfi ay iska tahay, oo marka ay arrintu noqonayso sallaa uma khataba, in tartiibka la ilaalin. Iyo waqtigaas waxaa jiray reer Bani Umaya ayaa waxay yeeli jireen salaada ka hor inay khudbayn jireen, markaasaa dadku sidaa ka caado yeeshay, inuu sidii marka dadka ay ka caado yeesheen dariiqadoodii u marayna waa suuragal, labadaba waa suuragal. Laakiin sida saxiixa oo jumhuuru ahlilcilmi ay qabaan, salaatu listisqaa waa salaatu lciid oo kale, labada ragcadoodaa horeysa, khudbadaa dambaysa. Middan marka uu leeyahay faqaama bihim calaa rijlayhi calaa gayri mimbar, gadaalna uu ka yidhi walam yu'adin walam yuqim, ma labadaa mas'alo khaalafa fi umaraa'i Bani Umaya, umaraa Bani Umaya buu ku khilaafay sidii sunnada ahay buu celiyay. Marka maxaa yeele umaraa Bani Umaya mimbaray samaysteen, meesha ciidda iyo istisqaha iyo mimbaraa la geeyey. Midda kale khudbada waxay yeeli jireen qabla asalaa ayay khudbayn jireen, iyo aadaanka iyo qimitaankuba waxay ka mid ahayd waxyaalahay soo ziyaadiyeen. Almuhim, qaala Abu Isxaaq, meeshuu xadiidka kaga dan leeyahay waa xaggee? Baabu ducaai fi listisqaa'i qaa'ima. Marka halkaana waxaa ku jirta xadiidka faqaama bihim calaa rijlayhi, labada lugood buu ku istaagay min gayri mimbar. Markuu khudbaynayo ducaynayay Cabdullaahi bnu Yaziid waa xaalad uu taagan yahay bay ahayd. Abu Isxaaq Asabiici marka faa'iide kale uu noo sheegay, qaala Abu Isxaaq: wara'aa Cabdullaahi bnu Yaziid Alansaariyu annabiya sala allahu calayhi wasalam. Cabdullaahi bnu Yaziid nabiga ayuu arkay, ay lahu suxba, suxbuu leeyahay, waa saxaabi, waa saxaabi, nacam. Cabaad ibnu Tamiimin ana camahu wa kaana min asxaabi nabiyi sala allahu calayhi wasalama akhbarahu ana nabiya sala allahu calayhi wasalama kharaja binnaas yastasqii lahum, faqaama fadaca Allaha qaa'iman, suma tawajaha qibala alqibla waxawala ridaa'ahu fausquu. Cabaad ibnu Tamiim ana camahu, adeerkiis, wa kaana adeerkaasina wuxuu ahaa min asxaabi nabiyi sala allahu calayhi wasalam, saxaabada nabiguu ahaaye, akhbarahu, adeerkaas baa u sheegay. Adeerkaas waana soo maray, waa Cabdullaahi ibnu Zayd, Cabdullaahi ibnu Zayd ibni Caasim, nacam, Almaazini Alansaari. Marka adeerkiis Cabdullaahi ibnu Zayd oo saxaabadii nabiga ka mid ahaabaa u sheegay Cabaad ibnu Tamiim ana nabiya sala allahu calayhi wasalam, nabiga Ilaahay, kharaja inuu baxay, binnaasi, dadka la baxay, dadkiibuu bannaanka iyo wuxuu la baxay musallaha. Muxuu doonayaa nabigu? Yastasqii lahum, wuu u waraab dalbayaa, wuu u roob doonayaa. Faqaama, nabigii waa istaagay, fadaca Allaha qaa'imaa, Ilaahay buu baryey xaal uu yahay mid taagan. Idan marka ducaau listisqaa xaaladda ay dhacayso ku dhacayso waa xaalad alqiyaam. Uma tawajaha, markaabuu nebigu u jeestay qibala alqibla. Marka hore dadku ku soo jeeday, wuu jeestay, dhabarkuu xijiyey, qiblada u jeestay.
Yadcuu, isagoo baryaya weli oo Ilaahay kayf iyo weydiisanaya. Wa xawala ridaa'ahu, go-oysiina wuu wareejiyey. Yani ridaa waxaa la yidhahdaa garbasaarta, garbasaartiisiibuu wareejiyey oo qaybtii u koraysay ayuu soo kormariyey, ama midigtiibuu bidix mariyey. Intuba qaybtii hooseyna waa koraysana waa hoos mariyey, midigtiina bidix buu mariyey, bidixdiina midig buu mariyey. Nacam. Uma sallaa, nabigiina waa tukaday, ragcatayni, laba ragcadood, jahra fiihimaa bilqiraa'a, oo nabigu uu la jahray qiraa'ada, uu la jahray bilqiraa'a. Baabun kayfa xawala الnabiyu sala allahu alayhi wasalama dahrahu ila annaas. Waa masalo kale, kayfiyadu waa sidee? Kayfiyadu waa sidee? Nacam. Ma barbariyo, barbar buu u jeestay, mise nabigu si fiican buu ugu sii jeestay oo markaa dhabarkuu dadka soo xejiyey? Kayfa xawala الnabiyu sala allahu alayh wasalam dahrahu ila annaas. Cabaad ibnu Tamiimin can camihi qaala: ra'aytu الnabiya sala allahu alayhi wasalama yowma kharaja yastasqii, qaala: faxawala ila annaasi dahrahu wastaqbala alqiblata yadcuu, suma xawala ridaa'ahu, suma sallaa lana rakcatayni jahara fiihima bilqiraa'a. Nabigii baan arkay buu leeyahay Cabdullaahi ibnu Zayd, yowma kharaja, maalintuu baxay, yastasqii, xaaluu yahay kii roob doonaya. Qaala: faxawala ila annaasi dahrahu, nabigu dhabarkiisuu u duway dadkii. Marka hore waa ku soo jeeday, dabadeed wuu sii jeestay nabigu, qiblada u jeestay. Nacam. Faxawala ila annaasi dahrahu, dhabarkiisuu u duway, wastaqbala alqibla, qibladuu nabigu qaabilay, yadcuu, isagoo Ilaahay baryaya. Uma xawala ridaa'ahu, garbasaartiisii buu rogay oo wareejiyey. Uma sallaa lana ragcatayn, laba ragcadood buuna tujiyey, jahara fiihimaa bilqiraa'a, aw qiraa'ada la jahray. Nacam. Baabu salaati alistisqaa rakcatayn. Kalina wuxuu u baab yahay salaatu listisqaa inay tahay ragcatayn, laba ragcadood, ka ragcatay alciid, oo sida labada ragcadood ciid oo kale ah. Cabaad ibnu Tamiimin can camihi ana nabiya sala allahu alayhi wasalama, nabigii alle sala allahu alayhi wasalam, istasqaa, wuu roob doonay, wuu waraab dalbay, fasallaa ragcatayn, laba ragcadood buu tukaday, wa qalaba ridaa'ahu, go-iisiibuu iyo garbasaartiisiibuu wareejiyey oo gediyey. Waa isla xadiidkii hadda in badana soo maray. Istasqaa, istasqaa, kelimat istasqaa, siinka hore iyo ta'du yadullaani cala alab, alab bay ku tusinayaan. Saa darteed muxuuha, suqyaana waa waraabka, sooma? Waa waraabka. Dadkii waa ooman yihiin, waa kulul yihiin, waraab bay u baahan yihiin. Marka ista markii la geliyo, istasqaa, saqaana lagu daro, istasqaa bimacnaa talaba suqyaa, yani waraab buu dalbay. Marka waxaanu u leenahay waraab dalab, lafdigaan ilaalinayna. Nacam. Baab listisqaa'i fi lmusallaa, meesha lagu waraab dalbayo waa xaggee? Waa musallaha. Almusallaa waa meesha oo goobta ah oo bannaan oo saxraha ah oo abniyada iyo dhismaha ka baxsan, leannahu bannaankaas unbaa dadkao dhan ay kusoo wada ururi karaan. Ummadduna waa inay soo xaadirto. Ciidda iyo ijtimaacaadka waaweyn meelahaasoo kale lagu sameeya. Masaajidka in lagu samayn karana waa soo marnay, soo ma? Walaa siyama ida kaana jaamican, masaajid weyn oo dadka ururin kara hadduu yahay, sida Xarameynka oo kale, dad badan ay ururiyaan, ay qaadaan. Nacam.
Waa magaalo dhan. Hadda xarameynkii waxay noqdeen mid walba magaalo dhan buu noqday, aad bay u waawen yihiin. Nacam. Wamaca dalika mararka qaarkood dadka ma qaadaan, dadka ka tiro badan. Waa fadlullah, dadka muslimiintu inay aada u bateen baa muuqata, laakiin badnaantoodu xoogaa badnaan dacfi ku jiro, dacfi badan baa lagu jira. Wallahu mustacaan. Baabu listisqaa'i fi lmusallaa. Cabaad ibnu Tamiimin can camihi qaala kharaja anabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigii Ilaahay baa baxay, ila almusallaa, musallihii ee saxraha ah ee bannaanka ku yaalay ayuu nabigu u baxay, yastasqii, isagoo waraab dalbaya. Wastaqbala alqibla, qibladuu qaabilay. Markuu qaabilayo waa goorma? Cinda ducaa, markuu Ilaahay baryayo markaabuu qiblada qaabilay. Fasallaa rakcatayn, laba ragcadoodna waa tukaday. Wa qalaba ridaa'ahu, garbasaartiisiina waa gediyey. Wa fii riwaayatin, riwaayad kale waxay ahayd, jacala alyamiina cala ashimaal, daraftii dhinaca midige ahayd go-iisa ayuu bidix mariyey. Hadda darafta haddii bidix la mariyo, darafta kalena xaggee maree? Midig bay mareen. Qalbina way samaynaysaayo qaybtii hooseysaa kor maraysa. Marka baabu istiqbaali alqibla fi listisqaa. Nacam, xadiidkii hadda noo dambeeyey wastaqbala alqibla ayuu mas'alo kale ka dhigay. Marka baabu istiqbaali alqiblati fi listisqaa, marka ducada istisqaha la ducaynayo inuu imaamku qaabilo qiblada qaabilo. Cabaad ibnu Tamiimin ana Cabdallah ibna Zaydin alansaariya akhbarah, waa adeerkii weeye, can camihi can camihi can camihi baa soo marnay, hadda magaciisii keliya buu sheegay. Cabaad ibnu Tamiimin ana Cabdallahi bna Zaydin oo adeerkiis ah alansaariya akhbarahu, Cabdullaahi bnu Zayd oo adeerkiisa baa u sheegay, ana anabiya sala allahu calayhi wasalama, nabigii alle, kharaja inuu baxay, ila almusallaa, musallahu u baxay, yusallii, isagoo tukanaya. Muxuu tukanayaa? Salaata alistisqaa. Wa annahu nabigu sala allahu calayhi wasalama lamaa dacaa, markuu Rabbi baryayey, aw araada an yadcuwa, ama uu doonay inuu ducada bilaabo, istaqbala alqibla, qibladuu qaabilay, wa xawala ridaa'ahu, garbasaartiisiina wuu gediyey, waa rogay. Marka waa laba arrimood, salaadii iyo khudbadii. Khudbadu marka wacdi iyo tawjiihin iyo dadkoo la amro inay Ilaahay dembi dhaaf weydiistaan ay u toobad keenaan, taas waa khudbadii. Ducadii markii la soo gaaro ayuu nabigu marka qiblada u jeestay sala allahu calayhi waaalih wasalam. Waxaa noo soo hormaray nabiga sala allahu alay wasalam markii jumcada, khudbada jumcada uu akriyayneen dhexdeeda ducadii ahayd oo istisqa ahayd, qiblada uma jeesan, dadku u soo jeeday. Maxaa jumca la tukanaya, salaadu salaat alistisqaa ma ahayn ee salaaddu waxay ahayd salaat aljumca. Jumcada marka xaaladeedii waxba iska bedeli mayso. Khudbada min albidaaya ila alnihaaya imaamku waa inuu dadka kusoo jeedaa, sooma? Bardu ducadiina isagoo dadka soo qaabishan unbuu maaragtay ducaynaya. Ama salaat alistisqaa, wacdiga iyo tawjiiha dadka wixii ka dambeeya ducada marka la bilaabayo qiblada u jeesanaa markaas. Nacam. Qaala Abu Cabdillaah, Abu Cabdillaah wuxuu yidhi, Abu Cabdillaah yaa loo jeedaa? Albukhaari. Cabdullaahi bnu Zaydin hada maaziniyun waalwalu kuufiyun wa huwa ibnu Yaziid. Yani waa nuqta cajiiba jiddan. Xadiidkan Cabdullaahi bnu Zayd intaynaan soo bilaabin, xadiidkii ka horeeyey riwaayadahan Cabdullahi bnu Zayd oo dhan ka gudub. Xadiidkii ninka la yidhaahdo oo warinayey Abu Isxaaq Asabiici, Kuufa ninkii tujiyey oo ay la socdeen Albaraa ibni Caazib iyo Zayd ibni Arqam, wuxuu ahaa Cabdullaahi ibnu Yaziid.
Kanina waa Cabdullaahi ibnu Zayd. Soo maaragta, xuruufta waa isku mid, laakiin waa la kala hormariyey. Midna ya baa u horeysa oo xarafka koowaadi waa ya, xarafka labaadina waa zaay. Midna xarafka koowaadi waa zaay, xarafka labaadina waa yaa. Intaasay ku kala duwan yihiin. Labadooduna waa ansaariyiin, laba ansaara weeye, wayna isu ekaan karaan, wayna isu ekaan karaan. Marka si aynan isaga kaa shabihin ayuu wuxuu ku yidhi marka hadda xadiidkan Tamiim ibni Cabaad ibni Tamiim, Cabdullaahiga uu ka warinayo ansaarigaahi Cabdullah ibnu Zayd waaye. Zaydaa lagu bilaabay, Cabdullah ibnu Zayd Alansaari, ma aragta, Alkhasraji, ma aragta, Almaazini. Amaa midkan kale, ma aragta, waxaa weeyaan oo Cabdullaahi ibnu Yaziid ah. Cabdullaahi ibnu Yaziid Khasraji maahane waa Awsi, waa min Alaws, soo ma aragti. Zaydna maahane waa Yaziid, soo maaha, waa Kuufi. Laakiin Cabdullahi ibnu Zayd waa Madani. Marka waxyaalaha ruwaadda lagu kala sooco nisbada ka mid a. Saa darteeda buu leeyahay: walawalu, kan hore oo Cabdullaahi bni Yaziid ah, kuufiyun, waa kuufi. Labadooduba waa ansaariyiin, laakiin kaa Yaziid waa kuufi, ama Cabdullaahi bnu Zayd waa madani, ma aragta. Wa huwa ibnu Yaziid, kanina waa ibnu Zayd. Ibnu Zaydkan ibnu Zayd kaleeto ayaa jiray oo Cabdullahi ibnu Zayd la yirahdo, isaguna shabah ka dhaxeeyey oo hore uu noogu soo kala saaray, ma aragta, oo waxay ku kala duwnaayeen uun magaca awowaha. Cabdullaahi bni Zaydkaani Cabdullaahi bni Zayd bni Caasim buu ahaa. Midka kaleeto Cabdullahi bni Zaydka kalena Cabdullaahi bni Zayd bni Cabdirabboh buu ahaa, soo ma aragta. Kani waa Maazini, kaasina waa Balxaarithi. Labadoodu marka Khasraj bay isugu yimaadaan, maaragta. Labadooduna madaniyiin bay ahaayeen, waxyaalana isaga mid bay ahaayeen, waxyaalana waa ku kala duwnaayeen. Marka yani dadka xadiidka ku dhex jira iyo culuumulxadiid qiimo weyn bay ugu fadhisaa, yani asmaada isshabahda oo mutashaabiha inay kala soocaan, ay kala gartaan, aad bay qiimo weyn ugu fadhisaa. Marka a'immadan xufaadda ah ee kala yaqaana un baan raadkoodii raacaynaa waxay ku sheegeen marka. Wailaa huna, wasubxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.